Maanta haddii la dhaho Soomaaliya bal kabadda casa ha samaysana, Ilaahan ku dhar, tooshla ma samayn karno. Tooshle kii dhihi jiray Daarood halgamay markuu soo dhacayo, Daarood ma samayn karno, ma qadayno. Madaxdeennu innagayna daawataa. Xasan Sheekh maalin dhawata libaax buu ii soo diray. Deni maalin dhawata diyaarad buu ii soo diray. Cagshar maalin dhawata commentigu iga caayi. Axmed Madoobe ay dhalay intuu ii soo qoreen muud saaray. Madaxduba annagayna daawataa. Waddanku goorma horumar gaari oo daca samayn oo taleefanno samayn? Waryaada, waxaan noqon doonaa waddanka, waxaan noqon doonaa Soomaaliya waddanka ugu dambeeya ee nuclear samaystaa noqon doonaa. Waddanka ugu dambeeya ee nuclear samaystaa noqon doonaa. Innagaana ugu hor isticmaali doonaa. Farafudaydkeennaan aqaana, moogta, farafudaydkeenna iyo degdegeennaan aqaana. Innaga marka adduunka o dhan markuu samaystay, innaga ugu dambeena, innagana uga hor isticmaali doona. Haye, waxaa halkaa ina dhigay waa qabiil, ree hebel, kii kale aaba. War aniga shalay ani la dilay, halkaasa bastoolada iga saar, aniga alla dilaa dhintanayo. Maanta haddii la dhaho Soomaaliya bal kabadda casa ha samaysana, Ilaahan ku dhar, tooshle ma samayn karno. Tooshle kii dhihi jiray Daarood halgamay markuu soo dhacayo, Daarood ma samayn karno, ma qadayno. Madaxdeennu innagayna daawataa. Xasan Sheekh maalin dhawata libaax buu ii soo diray. Deni maalin dhawata diyaarad buu ii soo diray. Cagshar maalin dhawata commentigu iga caayi. Axmed Madoobe ay dhalay intuu ii soo qoreen muud saaray. Madaxduba annagayna daawataa. Waddanku goorma horumar gaari oo daca samayn oo taleefanno samayn? Waryaada, waxaan noqon doonaa waddanka, waxaan noqon doonaa Soomaaliya waddanka ugu dambeeya ee nuclear samaystaa noqon doonaa. Waddanka ugu dambeeya ee nuclear samaystaa noqon doonaa. Innagaana ugu hor isticmaali doonaa. Farafudaydkeennaan aqaana, moogta, farafudaydkeenna iyo degdegeennaan aqaana. Innaga marka adduunka o dhan markuu samaystay, innaga ugu dambeena, innagana uga hor isticmaali doona. Haye, waxaa halkaa ina dhigay waa qabiil, ree hebel, kii kale aaba. War aniga shalay ani la dilay, halkaasa bastoolada iga saar, aniga alla dilaa dhintanayo.